Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way dileen, wayna iska soo tuureen. Gabadhan hortiina ka muuqato maanta ayay hiilkaaga u baahan tahay. Maanta ayay u baahan tahay muuqaalkeeda in aad sheergaraysid oo aad
Aan naftarkayga video hadda si fiican u dhamaystay. Wuxuu leeyahay intay dileen ee haddana soo tuureen meydkeeda, macnaha way dileen, meydkeedana banaanka usoo tuureen. Cidda oo dilaysa oo dhahay way dileen, meeqa gabdhooda laga yaabaa sidaan oo kale inay u dileen, sida hadda gabadhaan oo kale loo dilay oo kale, banaanka loogu soo tuuray oo kale inay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa asalaamu calaykum qaaliga, sideetiin fiicantiin? Xaalada ka waramaa? Anigii markale muuqaal cusub. Waxaad ii rajaa dhamaad inaa wanaagsantihiin oo soo dhadharagteen. Ani waa soo dharka ileenan. Walaalayaalow, waxaa jirta gabar yariis ah, saa video hordhiciisa kusoo aragteen, oo Sacuudiga ka shaqeynaysay oo la dilay, macnaha la dilay, macnaha iyadoo meeda jidka laga helay. Okay, gabadhaas waxaa looga shakiyaa lahay dadkii u shaqeynaysa, gurigii ka shaqeynaysa, guri meel u dhow aa laga helay meydkeeda. Lama garanayo magaceeda, bisaa lahayaa umaleynaa siduu wiilka sheegay. Video inta kale waa idin sii deyn doonaa, saa qaar soo aragteenbo. Maxaa la jiray, waa la baafinayaa, talaajiya ku jirtaa, lama aasin, dadkeeda in lagu raadiyaa la rabaa. Soo inaad sheergaraysiin gabadha sawirkeeda hadaa garanaysiin, video muuqaalkeeda hadaa garanaysiin, sawirkeeda meesha saaran. Soo dadkeeda lagu raadinayo, waxa magaceedna lama hayo. Meesha ay waxaas ay ka dhaceen waa Sacuudi Carabiya. Okay, guriga ay ka shaqeynaysa agtiisana iyadoo meeda laga helay. Weli lamana ogaano dhahay wixii helay, laakiin gabadha meydkeeda weli lama aasin, talaajay ku jirtaa miyaa ma ogi, wax saasuu dhahay. Dadkeediyaan lagu raadinayaa. Gabadhan haddaa aragtiin sawirkeeda, waaba gabar yar, aada u yar, ma fahanteen? Soo koley booliiska iyo baaritaankooda shaqadooday wataan, balse gabadhii meydkeeda dadkeedaa lagu raadinayaa. Soo markay haddaa aragtay videogan, laga yaaba gabadhaas inaa aqoonsato sawirkeeda ama garato. Please and please faafi, macnaha share garay, ma fahanti? Si gabadhaas dadkeeda haddii la helo aad uga qeyb qaadato. Ani hadda anigoo meeshaan iska wareegaya videoga arkay, kadibna waxaan dhahay asxaabta yaradoo meeshaan kuu fadhisay oo saaxiibada ahayd oo wax kasta isku sheegi jirteen ka dabagey, ma fahanti? Shaqadooda qabsadaane. Ana marka shaqadeeda waa qabsaday, waajibkayga waa gutay. Idinka waa inta dhan marka inaad dhamaystirtaan, ma fahanteen? Share dabadu qabta, qof kastoo garanayo fiiriy, tusa, ha arkaano. Waxaa laga yaabaa inay wejigeeda la garto si dadkeeda u aastaan, u asturaan, ma fahanteen? Ayada awalba meesha lagu dilay meel cidlo iska qurbe ay ahayd, ilaa carbaha waa qurbe, anaga malihine, waa qurbe meesha lagu dilay. Qof dilay lama oga. Waxaa laga yaabaa dadkeeda inay usoo shaqo tagtay ee u shaqeynaysay. Gabadha waa gabadh aada u yar. Soo teedii intaas ku ekeed, balse way dhacday. Balse haddana walba haddana meydkeeda si ugu qancaa faamiligeeda, ayadana loo asturo labada dhinacbo, ayadana loo asturo, ehelkeedana ay ugu qancaan gabadhan yartaa faamiliga ee meydkeeda. So videoga kule wiilka soo duuba saas usoo duubay, ma fahanteen? Idinkana haddadaan sii gudbiya videoga. Hadda meeshaan idiin soo saaraa sa awooda dhamaysatay. Kulley ma dheero videoga, 1 daqiiqa miyaa meelahaas waa soconaa. Information badan ma bixinayo wiilka. Gabadha in la dilay iyadoo meeda la helay oo weli dadkii dila la helin, oo laakiin cidda u shaqeynaysa looga shakisan yahay bas uu sheegaa. Macnaha information weyn wiilka ma bixinayo. Sidaas daraadeed marka wax kookooban soo yani hadal kooban uu ku hadlaa in gabadhan la baafinayo, dadkeeda inay rabaan arkaan waa muhiimadda weyn. Waxaa waaye ilaa qofka dilay dowladda iyo booliiska shaqadooda tahay, balse muhiimadda waxay tahay in gabadhan dadkeeda laisku helo, yani si ayagana ugu qancaan, gabadhan loo aaso oo loo asturo. Muhiimadda wiilkan video usoo bixiyey waa in usoo duubo waa intaas. Anigana muhiimadaas mid lamid ah idinkula wadaagayaa. Idinkana team Nasriin shaqadiina qabsada, biniaadanimada, qaybta biniaadanimada ka shaqeysiiyey maantay gabadhan yarta miskiinta oo marka hore gacan ka xaqdaran disho, haddana dadkeedii faamiligeeda inay helaana insha Allah ilaa uga rajeynaa, oo maxay tahay la asturo, ma fahanteen?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way dileen, wayna iska soo tuureen. Gabadhan hortiina ka muuqato maanta ayay hiilkaaga u baahan tahay. Maanta ayay u baahan tahay muuqaalkeeda in aad sheergaraysid oo aad meel dheer gaarsiisid si familkeeda ay u helaan. Adiga ayay sheekadan oo kale kuugu dhici kartaa, qof aad qaraaba tihiinna way ku dhici kartaa. Sidaa darteed gabadhan muuqaalkeeda hadduu kusoo gaaro, sheergareey oo meel walba ay Soomaali joogto gaarsii si familkeeda loo helo. Gabadhan oo ka mid ahayd gabdhaha dhalinyarada ah ee Soomaalida ee ka xamaasho waddanka Sacuudi Carabiya ayaa meedkeeda waxaa laga helay meel bannaan ah. Waxaa loo badinayaa qoys Carab ah ay u shaqaynaysay in ay dileen, meeshaasna kusoo tuureen. Dad Soomaali ah ayaa soo qaaday, waxayna garanayaan oo keliya magaceeda iyo wejigeeda. Waxaa lagu magacaabaa Faadumo Maxamed. Waxay ku nooleed magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Way dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin familkeeda lama garanayo, cid garanaysaa ma jirto, meel lagala xiriirana lama yaqaano. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa muuqaalkeeda mar kale in aad sheergaraysid oo aad meel dheer gaarsiisid si familkeeda ay u ogaadaan gabadhoodii in ay geeriyootay. Hadday jiraanna dad yaqaan oo waddanka Sacuudi Carabiya ku nool ay u imaadaan, sidaana lagu aaso. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysid oo meel dheer aad gaarsiisid gabadhan masaakiinta ah ee dhimatay, Allah u naxariisto, bir Ramadaan dhimatay, 10-ka hore ee bisha Ramadaan geeriyootay, inuu Ilaahay u naxariisto. Mar kalena aad sii sheergaraysid si familkeeda uu u helo meydkeeda. Waa mahadsan tahay.
Aan naftarkayga video hadda si fiican u dhamaystay. Wuxuu leeyahay intay dileen ee haddana soo tuureen meydkeeda. Macnaha way dileen, meydkeedana banaanka usoo tuureen. Cidda oo dilaysa oo dhahaya way dileene waa gabadha cidda u shaqeynaysay. Yani saas waa, ma fahanteen? Cidda u shaqeynaysaa intay gabadha dileen aa banaanka meydkeeda soo tuureen, maadaama gabadha meydkeedana waxaa laga helay guriga ay ka shaqeynaysay meel u dhow, siduu wiilka sheegayo, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, jannad firdows Allah geeyo. Kolley waxaa laga yaabaa inay cidda usoo shaqo tagtay, kolley gabar yar iska shaqeysanaysay ahayd, kuwii gacantii ka xaq darneed oo dishayna Ilaah waxaa ka rajara inay soo qabtaan. Soo marka team Nasriin, idinkana shaqadiin waxaa waaye inaad qabsataan oo gabadhan u sheergaraysaan si faamiligeeda loo helo. Insha Allah wayna is heli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad sabab u noqoto inaad sheergaraysid in ciddeeda ay ku hesho. Anisaas daraadeed ay kugu soo gudbiyey, idinkana sii gudbiya insha Allah. Iidan naxariis jan Allah siiyo, ehelkeedana samar iyo ma Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaa leeyahay hooyooyinka gabdhahooda soo diraayo, usoo diraya sida Sacuudiga oo kale si ay ugu soo shaqeysay lacag ugu soo dirto, fadlan gabadhaada ha iska soo dirin. Meeqa gabdhooda laga yaabaa sidaan oo kale inay u dileen, sida hadda gabadhaan oo kale loo dilay oo kale, banaanka lagu soo tuuray oo kale inay dhacday? Meeqaa laga yaabaa inay dhacday? Meeqa maqasheen cid family oo dhahayo gabadheena see nooga tahriibtay, war lagama hayo, gabadheena see Sacuudi u gashay, waa la waaye, ma soo hadasho? Maxaa ka ogtii inay dhimatay? Maxaa ka ogtii in la dilay? Maxaa ka ogtii sida hadda gabadhan loo dilay oo kale, oo banaanka lagu soo tuuray oo kale, ee cidda u shaqeynaysa u dileen oo usoo tuureen oo kale? Maxaa ka ogtiin gabadhiina in loo yeelay? Fadlan ha iska soo dirina gabadh walba, nin rag soo dir. Waxaa laga yaabaa gabadha inay inta isdifaac is leedahay inay wax la dilo. Okay, gabadha markasta waa hili bisil, nin rag iyo gabar isku mid ma ahan, ma fahanteen? Soo markay hadda kolley wixii dhici rabay way dhaceen, gabadhaana way qorna dhimatay. Wallahi gabadha aad u yartahay, sawirkeeda waa aragtay, zaaid u yartahay. Soo markaa iska soo dirna gabadhiina, iska heesta, irsaaqad Ilaaha bixiyo. Soo markaa intaa gabar soo dir leedeen, nin ragaa ka fiican in lasoo diro. Gabdho badanaa ku maqan meeshaas, dadkan dad cadow i waaye, ma fahanta? Annaga Soomaali haddaan nahay, meel kastaba dadnimadeena iyo meydkeenaba iyo yani in wax nagula sameeyo easy aan ka nahay, waxba kamanayn macnaa, ma fahanteen? Soo marka nin rag iyo gabarna way kala xanuun badan tahay. Walba wiilash soo dirsaday, gabdhaha iska haystaa. Gabadhaha aaday u yarta hadda dhibkaa ku dhacay, Ilaahna ayadaa u naxariisto. Kheyr aadii rajeynaa, idinkana sheergareya team Nasriin. Waxaan rajeynaa gabadhan yarta miskiinta ah inay dadkeedii insha Allah ay ishelaan, ayagana ay ku sabraan, ayadan la asturo, gacanku dhiiglihii iyo kuwii ka xaq darnaayo dileyna inuu Ilaahay soo qabtaa rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.